Kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah xiisimada beesha Majeerteen oo ku dhawaaqay go'aano xasaasiya oo ka dhana ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante oo muddooyinkii u dambeeyey soo saaraya go'aano culus. Wararkii ugu dambeeyey kulamo ka bilowday magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, xiisimadan oo sheegay in khiyaano weyn loo dhigay maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka xooggan ee soconaya ciidamada dowlad goboleedka Puntland halka ay ku sugan yihiin iyo iska horimaadyada u dhexeeya ciidamadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo saacadihii u dambeeyey laga dareemayay abaabul xoogan iyo ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo bilaabay inay la wareegaan qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Laascanood xilligan maxaa ka soconaya? Macluumaadyo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool oo kulan xasaasiya uu ku dhex maray taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiil kale oo ka mid ah kuwa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya isimada dhaqanka beesha Majeerteen oo kulamo xasaasiya uga bilowday magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Kulamadan ayay isimadu waxay uga hadlayaan xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Sool iyo go'aanada maalintii shalay kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo kulamo ku yeelanaya maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada dhaqanka beesha Majeerteen qeybtooda ayaa isku raacay in laga hortago go'aanadaasi isla markaana laqnaqdiyo, waxaana isimadu ay qireen in maamulka Puntland dhaqaalo, ciidamo iyo wax walba ay qeyb uga ahaayeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee u dhexeeyey ciidamada huwanta iyo Somaliland. Isimadan ayaa xusay go'aanadii laga soo saaray kulamadii ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay ahaayeen go'aano lagu degdegay, islamarkaana iska horkeenaya bulshooyinka dega deegaanada Puntland iyo gobolka Sool. Isimadan ayaa marka ugu horeysa waxay iclaaminayaan kulaweyne kale oo ay isugu imaanayaan isimada guud ee deegaanada maamulka Puntland. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saarayaa ka hadalka wararkan kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante. Isimadan qeybtooda ayaa isku raacay in garaadadu ay fududaadeen, islamarkaana looga baahnaa in xitaa kulamada ay sii dheereeyaan, islamarkaana go'aano ay kasoo saaraan. Hase yeeshee waxay tilmaameen in kulankaasi uu ahaa mid lagu degdegay, isla markaana ay iska horkeenaya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa deegaanadaasi ku sugan ee ciidamada huwanta. Isimadan ayaa hoosta ka xariiqay in guud ahaanba waxa kasoo baxay kulankii garaadada Dhulbahante ay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, iyagoo tilmaamay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland. Waxay sheegeen ciidamo kasoo jeeda deegaanadaasi oo isugu jira ciidamo maleeshiyaada iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland in weli ay ku sugan yihiin jiidaha gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi oo amniga sugaya ay awood u leeyihiin inay la wareegaan gacan ku-haynta guud ee deegaanadaasi. Isimada dhaqanka beesha Majeerteen ayaana sheegay in arrintan ay muujinayso cadaawadda u dhexeysa labadani beelood, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana garaadada beesha Dhulbahante. Waxaa la filayaa kulamadu inay sii ballaartaan, waxaana Garoobe soo gaaraya isimo kale oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland, kuwaasi oo ku biiraya kulamada ka soconaya magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Kadib go'aankii kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante maalintii shalay oo taariikhdu ay ku beegneed 23-ka bisha Disembar ee sanadan, ahaydna maalin Sabtiya, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan, kuwaasi oo looga soo horjeeda go'aankii kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante. Inta badan isimada kale ee deegaanada maamulka Puntland ayaa tibaaxay in ciidamada kasoo jeeda deegaanadaasi lagu danaysanayay kadib markii ay si toos ah deegaanadaasi uga dagaalameen, islamarkaana dagaalo adag ay la galeen ciidamada Somaliland, ee kadibna deegaanadaasi ay xoreeyeen looga dhigay abaalkooda in la yiraahdo deegaanadan idinku waxba kuma lidiin oo waa deegaano ay leedahay beesha Dhulbahante. Waxay tilmaameen in tallaabooyinkaasi oo idil ay muujinayaan in ciidamadooda weli deegaanadaasi ku sugan awood ay ku joogaan, islamarkaana awood ay u leeyihiin inay la wareegaan guud ahaan ammaanka deegaanada gobolka Sool qeybta ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante. Garaadada Dhulbahante cadaadis xoogan ayaa la saarayaa.
Kadib go-aankii kasoo baxay kulankoodii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee dhagaha ayay ka furaysanayaan iyada oo loogu baaqayo in go-aankaas ay ka laabtaan. Waxaa la warinayaa garaadada qeybtood in kulankaasi ay ka maqnaayeen, kuwaasi oo marka kulanku soo idlaaday go-aanana laga soo saaray kadib sheegay in kulankaasi iyagu aysan qeyb ka ahayn, wixii kasoo baxayna ay yihiin wax ku kooban garaadadii kulanka xaadirtay. Garaadadan ayaa tibaaxaya marka la joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka huwanta intuba in ay si gooniya wax uga qaybsadeen jufooyinka qaar, taasi oo muujinaysa in xaaladdu ay uga sii darayso ee xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada qeybtood ayaana diidan go-aanadii kasoo baxay kulankii ka dhacay magaaladaasi ee u dhexeeyey garaadada qeybtood, kuwaasi oo go-aano xasaasiya kasoo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka hadalka gulufka dagaal iyo diyaarinta qorshe ballaaran oo ka dhana ciidamada huwanta. Ciidamada sida gaarka u tababaran waxaa cutubyo ka mida ay ka joogaan deegaanadaasi. Ciidankan ayaana la filayaa in qeyb weyn ay ka qaataan gulufka dagaali ka dhan ah ciidamada huwanta iyo howlgallada ka bilaabmaya deegaanadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey saraakiishan ayaa diyaarinayay qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta, kuwaasi oo lagu diyaarinayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Sida ay qireen saraakiishan, waxaa si weyn ee loo soo bandhigay tallaabooyin kala duwan oo ka dhana ciidamada huwanta. Tallaabooyinkan ayaana muujinaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland iyo kuwa militariga intuba ay qeyb weyn ka qaadanayaan gulufka dagaali ka dhana ciidamada huwanta, kaasi oo lagu diyaarinayo jidaha gobolka Sool. Buqdharkayn waa goob ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waana goob istaraatiijiyad oo lagu diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aada u kooban, kuwaasi oo aan u babacdhigi karin ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana taliyuhu uu xusay in muddo kooban lagu soo afjari karo ciidamada huwanta, taasi oo muujinaysa tallaabada militari ee la qaadayo iyo qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la filayaa in mar qura ay qaadaan duulaan rasmi ah, kaasi oo deegaanada gobolka Sool ay kaga sugan yihiin huwanta looga saarayo. Duulaankan ayaana noqonaya mid lagu soo gabagabeynayo ciidamada, islamarkaana lagu soo afjarayo qorshahooda gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.